Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 17-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashada Jubbaland oo aqbalay codsigii beesha caalamka soona saaray go'aan cusub, doorashada Jubbaland oo weji kala yeelatay iyo madaxweyne Farmaajo oo deg deg ugu wajahan magaalada Kismaayo, shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo markii labaad dib u dhac ku yimid iyo arrimo la yaab leh oo sabab u ah oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono, xildhibaano ka shaqeynaya in mar kale la doorto Axmed Madoobe oo loo digay, Ilhaan Cumar oo jawaab kulal ka bixisay tallaabadii Israa'iil ugu diiday dhulkeeda iyo qoyska nin Kenyaan oo lagu dilay magaalada Boosaaso oo dalbaday caawinaad iyo cadaalad. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa aqbalay codsigii beesha caalamka soona saaray go'aano cusub. Guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland ayaa mar kale isbeddel ku sameeyey xilligii la qorsheeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana dib u dhigay ilaa iyo 3 cisho. Qoraal ka soo baxay guddiga oo loo diray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wakiilada IGAD iyo Midowda Afrika ee Khamiista booqday magaalada Kismaayo ayaa lagu sheegay in guddiga aqbalay codsigooda oo ahaa in dib loo furo isdiiwaangelinta musharaxiinta, islamarkaana doorashada wakhtigeeda gadaal loo durujiyo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in isdiiwaangelinta musharaxiinta la furay 17-ka ilaa iyo 19-ka Agosto, islamarkaana doorashada madaxweynaha oo la qorsheeyey inay dhacdo 19-ka laga dhigay 22-ka bishan Agoosto. Guddiga ayaa sheegay in dastuurka uu ogolaanaya inay maamulaan islamarkaana gacanta ku hayaan hanaanka doorashada, iyagoo gacan ka helaya baarlamaanka cusub oo shaqadiisu ay tahay inuu guddoomiyo kulanka codaynta, islamarkaana uu ku dhawaaqa natiijada. Si kastaba, guddiga waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in cid kasta oo danaynaysa sida beesha caalamka iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay goobjoog ka noqon karaan codaynta, islamarkaana loo diri doono casuumaad. Inkastoo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo dib u furay wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta mucaaradka, haddana shuruudihii horey guddiga usoo saaray ee lagu xiray musharaxiinta ayaa weli taagan, sida ka tanaasulidda xubnaha xilalka haya, muddada deganaanshaha oo laga raba in musharax uu 2 sano ka badan dalka joogo iyo inaanu xaas ajanabi ah qabin, taasoo ka dhigan in musharaxiinta qaar inaanay buuxin karin shuruudaha. Dhinaca kalena, doorashada Jubbaland ayaa weji kala yeelatay, iyadoo madaxweyne Farmaajona uu si deg deg ah ugu wajahan yahay magaalada Kismaayo. Sida wararkaynu ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland oo ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa arrimaha doorashada. Ila xog ogaal oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo si uu qayb kaga noqdo wadahadalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo, kana dhaadhiciya Axmed Madoobe inuu u hoggaansamo amarada kasoo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya si doorashada Jubbaland u noqoto mid natiijada kasoo baxda lagu qanco. Qorshaha safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Kismaayo ayaa ah tallaabadii ugu dambeysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ku faragelinayso doorashada madaxtinimada Jubbaland, islamarkaana lagu ogaan karo natiijada haddii ay Villa Soomaaliya ku guuleysanaysa rabitaankeeda doorashada Jubbaland iyo haddii kale. Madaxweynaha Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay xubnaha dowladda federaalka ee doonaya inay isku sharxaan doorashada madaxweynaha Jubbaland. Beesha caalamka ayaa madaxda Jubbaland ku cadaadinaysa in wax ka bedel go'aankiisa arrimaha doorashada, islamarkaana ogolaada inay tartamaan dadka isaga ka ra'yi duwan. Geesa kalena, shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa markii labaad dib u dhac ku yimid, iyadoo arrimo la yaab ahna loo sababeynayo dib u dhaca shirkaasi ku yimid. Dib u dhici labaad ayaa ku yimid shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo lagu waday in Sabtida maanta ah uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Baaqashada shirka ayaa imaaneysa iyadoo inta badan ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka ay maanta ka degeen magaalada Dhuusamareeb, halka qaar kale oo ka mid ah ergada shirkaas ay maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ku gaareen safaro dhulka ah oo ay ugu kala yimaadeen deegaanada ay ku matalayaan shirkaasi. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyo, ay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ugu yeertay Muqdisho, sidaasina uu gelinkii dambe ee maanta Muqdisho kusoo gaaray.
Xubnaha guddiga qabanqaabada shirka weli ma shaacin sababta ka dambeysa baaqashada shirka, balse warbaahinta ayaa ogaatay in qaar ka mid a beelaha Galmudug ay kasoo horjeesteen ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb. Sida aan xogta ku helnay, waxaa gebi ahaanba iska diiday inay tagaan shirka Dhuusamareeb ergadii ku matali lahayd beelaha dega magaalooyinka ay ka mid yihiin Cadaado, Xeraale iyo Gaalkacyo. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana shaqeynaya in mar kale la doorto Axmed Madoobe ayaa loo digay. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Kismaayo u jooga sidii ay Axmed Madoobe uga taageeri lahaayeen inuu markii saddexaad kusoo baxa doorashada Jubbaland oo la filaya in la qabto dhammaadka bishan Agoosto. Xildhibaanada ayaa durbo bilaabay olole ay ku doonayaan inay kusoo saaraan Axmed Madoobe, iyagoo ku xumeynaya madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo iyagoo doonaya in doorashadu kusoo baxo shakhsi fulin kara rabitaanka Villa Soomaaliya. Sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa xildhibaanada federaalka ee tegay Kismaayo ku eedeeyey inay xagaldaacinayaan doorashada, islamarkaana u adeegaan danaha shakhsi gaar ah, islamarkaana carqaladeynayaan dastuurka iyo rabitaanka shacabka Jubbaland. Xildhibaanada jooga magaalada Kismaayo ayaa u badan kuwa mucaarad oo ku kacsan madaxda ugu sareysa dalka oo qaarkood ballamo looga baxay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa farta lagu fiiqay, kaas oo ka mid ah xildhibaano dhowra oo gaaray magaalada Kismaayo si ay goobjoog uga noqdaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ta madaxweynaha oo dhaceysa dhammaadka bishan Agosto. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa aqbalay baaqii beesha caalamka ee ku aadanaa in fursad la siiyo musharaxiinta aan weli isdiiwaangelin, islamarkaana loo sameeyo waqti kordhin. Ilhaan Cumar ayaa soo saartay qoraal ay ugu jawaabaysa tallaabada Israel ay ugu diiday in dhulkeeda ay galaan iyada iyo xildhibaan kale oo lagu magacaabo Rashiida Daaliba. Xubin ahaan anigoo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda Koongareeska, waa shaqadeeda inaan la socdo kaalmada caalamka ee Mareykanka uu bixiyo iyo sharciyeynta ku dhaqanka xuquuqda aadanaha ee daafaha caalamka, ayay Ilhaan ku qortay warbixin ay ku baahisay boggeeda Twitter-ka. Xayiraadii Trump ee muslimiinta uu saaray waa tallaabo ay Israel meel marinayso. Markan waxaa la bartilmaameysaday laba xubin oo si sharci daraah loogu doortay aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Waxaa wax laga xumaaday in arrintan aysan la yaab lahayn marka loo eego dhanka bulshada, kaasi oo si joogta uga goosa haysta dadaalada nabadda, ayay tiri Ilhaan Cumar. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Israel ay xayiraad kusoo rogtay laba gabdhood oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, kuwaas oo si weyn u dhaleecin jiray Israel, waxaana laga mamnuucay inay booqasho ku tagi karaan. Ilhaan Cumar iyo Rashiida Daalib ayaa lagu waday toddobaadka soo socda inay booqasho ku tagaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus. Labadan gabdhood ee ka wada tirsan aqalka Koongareeska ayaa taageeray tallaabo cunaqabateyn lagu saarayo Israel, balse sharciga Israel ayaa ogolaanaya in taageerayaasha ololahaasi laga mamnuuci karo inay booqasho ku tagi karaan Israel. Madaxweyne Trump ayaa horaan ku baaqay in labadan xildhibaan laga mamnuuca inay booqdaan Israel, islamarkaana ay neceb yihiin Israel iyo dadka Yahuudda ah. Ilhaan Cumar waxay ku tilmaamtay tallaabada Israel inay ka tarjumayso mabaadi'da dimuqraadiyadda, waana jawaab laga naxo in saraakiil ka tirsan dowladda in laga mamnuuca inay booqasho ku tagi karaan dal saaxiib la ah. Trump waxa uu sheegay in qalad weyn ay tahay waa haddii Ilhaan Cumar iyo Rashiid Daalib loo ogolaado inay booqdaan Israel. Ilhaan Cumar iyo Rashiida Daalib waxa ay labaduba wada taageersan yihiin qadiyadda reer Falastiin, waxaana ay kasoo horjeedaan Israel, balse waxay beeniyeen inay neceb yihiin dadka Yahuudda ah. Rashiida waxay qorsheynaysay inay booqato ayeeyadeed oo ku nool maamulka Falastiin. Sharciga Israel waxa uu dhigayaa in dalkugalka aanan la siin karin qof kasta oo shisheeye ah oo wada ololo looga soo horjeeda Israel, ha ahaado mid dhaqaale, dhaqan ama waxbarasho. Waxay qorsheynayeen inay booqdaan Israel, sidoo kalena ay la kulmaan ururada u dooda Falastiin. Ugu dambeyntiina, qoyska nin Kenyaan ah oo lagu dilay magaalada Boosaaso ayaa dalbaday caawinaad iyo cadaalad. Qoyska nin Kenyaan ah oo 12-kii bishan Agosto lagu dilay magaalada Boosaaso ayaa ka codsaday dowladda Kenya inay ka caawiso sidii meydkiisa looga soo qaadi lahaa Puntland looguna aasi lahaa deegaankaasi. Warbaahinta Kenya ayaa ninka la dilay ku magacooday Comes Joseph Owner oo 41 sano jir ah. Ninkan ayay sheegeen inuu ka shaqeynayay hotel ku yaala magaalada Boosaaso, halka markii hore la sheegay inuu u shaqeynayay shirkadda kalluumeysi oo laga leeyahay Puntland. Ma awoodna dhaqaale ahaan inaynu meydka wiilkayaga keeno waddanka, waana sababtaasi aan dowladda Kenya uga codsanayna inayna caawiso, sidaasi waxaa yidhi aabbaha dhalay ninka lagu dilay Boosaaso oo sidoo kale codsaday in cadaalad uu helo wiilkiisa.
Haweeneydii uu ka qabay ninka la dilay, Jrin Kermer, ayaa warbaahinta maxalliga ee Kenya u sheegtay in saygeeda uu heshiis 6 bilood oo uu kula shaqeynayay Hotel Kismaayo, waxaana ay sheegtay in markii ugu dambeysay ay wada hadleen ay ahayd maalintii Jimcihii ee toddobaadkii hore, isagoo u ballanqaaday inuu usoo diro lacagta dharka iskuulka ee caruurta. Anigoo sugaya inuu iisoo diro lacagtii uu iga ballanqaaday ayaan taleefon u diray Isniintii. Waa deesanaa taleefankiisa. Goor dambe oo maalintaasi ah waxaa ii yimid warka dhiilada ah ee dilkiisa, ayay tiri Marwa Julian Kimora. Ciidamada booliiska ee gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay ninka dilka ka geystay magaalada Boosaaso. Booliiskana waxay sheegeen inay baarayaan sababta dilka ka dambeysa. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.